Dadka ajaaniibta ah iyo Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan oo kasoo gaara dadka u dhashay dalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhayey boobka hantida soo galootiga iyo shisheeye naceebka, kaas oo dhaxal siisay in ay baqdin ku noolaadaan dadka aanan u dhalan ee ku ganacsada Koonfur Afrika. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa boob ka dhacay deegaanka Soweto oo hoos tagta magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana guud ahaan la dhacay dukaamo ay leeyihiin Soomaali iyo Itoobiyaan. Soomaali badan ayaa alaabtooda ka qaatay dukaamada ku yaala deegaanka Soweto, sida uu kusoo waramayo wariyaha Goobjoog ee Koonfur Afrika. Koonfur Afrika muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhayey dhibaatada soo wajahaysa ajaaniibta ku nool dalkaasi, iyada oo mar waliba la bililiqaysto goobahooda ganacsiga. Muwaadiniinta Koonfur Afrika ayaa qaba fikir ah in fursadihii iyo dhaqaalihii dalkoodu ay qaateen dadyow kasoo kala haajiray meelo kala duwan oo dunida ah. Ismaaciil Cabdulqaadir Cali, Goobjoog, Muqdisho.